Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan daawadayaasheena sharafta leh ee ku xiran janalkeena caafimaadka ee Caafimaad Janal. Waxaan fiidiyowgan uga hadli doonaa cabitaanka loo yaqaano Fiimto oo aad looga cabo geyiga Soomaalida, iyadoo dad badani ay ka aaminsan yihiin in uu caafimaadka u roon tahay ama lagu daaweeyo xanuuno kala duwan, taasoo sababtay ama keentay in dadka xanuunsan iyo haweenka umusha ah lagula dardaarmo. Marka ugu horeysa fiidiyowgan waxaan ku bilaabi doonaa taariikhda kooban ee ku saabsan cabitaankan. Waxaa cabitaankan asalkiisu uu kasoo jeedaa dhulka Ingiriiska, waxaana sameeyey nin la oran jiray Nicholas sanadkii markuu ahaa 1908-dii. Ninkan wuxuu ahaan jiray dadka wax ku daaweeya dhirta iyo geedaha, wuxuuna cabitaankan u sameeyey daawo ahaan markii ugu horreysay, taasoo laga garan karo magaca cabitaanka uu u bixiyey oo laba eray ka kooban, taasoo ah Fim oo micnaheedu yahay awoodda iyo caafimaadka qofka, iyo tonic oo ah soo celin ama kobcin. Wuxuu sheegay ninkan markii hore in cabitaankiisu uu ka samaysan yahay ilaa 23 geeda daaweed oo la isku daray, kuwaasoo uu diiday inuu magaceeda sheego. Waxaana waqtiyadaas laga heli jiray keliya dukaamada lagu gado daawo dhireedka. Muddo kadib cabitaankii wuxuu yeeshay suuq, wuxuuna ninkii bilaabay olole ah in daawo ahaan loo aqoonsado cabitaankiisa. 4 sano kadib wuu ku guuleystay oo dowladda Ingiriiska waxay cabitaankii oo weli magaciisii hore wato u aqoonsatay inuu yahay daawo, waxaana lagu daray liiska daawooyinka sanadkii 1912-dii. Sanadkii ku xigay ee 1913-kii aqoonsigii waa lagala laabtay. Baaritaan dheer ah kadib waxaa loo aqoonsaday Fimtonic in ay tahay cabitaan oo aysan daawo ahayn, waxayna shirkadda magacii u soo gaabisay Vimto. Laakiin maadaama magac daawo mar loo aqoonsaday, suuq fiican ayay heshay. Shirkaddiina waxay fursad u heshay in cabitaankii la geeyo dukaamada iyo suuqyada lagu gado cabitaanada caadiga ah, welina lagu sii beeciyo dukaamadii dhirdaaweedka. Cabitaanka Fiimto waxaa la bilaabay muddo kadib in loo qaado ciidamadii Ingiriiska ee joogay dalka Indiya. Kadibna rag Hindi ah ayaa dalka Sacuudiga u keenay suuq geyn, waxaana cabitaankii la wareegtay shirkad laga leeyahay dalka Sacuudiga oo halkaasi ka aas-aasay warshadda ugu weyn ee Fiimto leedahay, waxaana looga dhoofiyaa ilaa iyo maanta dalalka Carbaha oo ay Soomaalida ku jirto. Wuxuu cabitaankan Soomaalida soo gaaray muddo laga joogo ku dhowaad 50 sano, waxaana ilaa iyo hadda bulshada badankeed aaminsan tahay in cabitaankan laga leeyahay dalka Sacuudiga ama dalal kaloo Carab ah. Wadamada ugu badan ee laga isticmaalo waa Carbaha, waxaana la qiyaasaa in sanadkii la beeciyo in ka badan 35 milyan oo dhala fiimto ah. Kalabar beecintaas waxay dhacdaa bisha barakeysan ee Ramadaan, iyadoo la aaminsan yahay in ay u roon tahay qofka sooman si uu tamar iyo awood ooga helo, waana dhif in laga waayo miiska afurka. Diraasad la sameeyey ayaa lagu ogaaday sababta ay Carabta fiintada u cabta bisha Ramadaan, waxaana lagu sheegay in ay tahay caado dhaqameed ay ka dhaxleen aabbayaashood. Sababaha ka dambeeya in cabitaanka fiimtada loo arko daawo ahaan. Maadaama fiimto markii ugu horreysay ay suuqa kusoo gashay magac daawo ahaan, aad ayay uga faa'iiday shirkadda, waxayna ilaa sagaashameeyadii loo xiiseyn jiray ama loo xayeysiin jiray cabitaan caafimaad ahaan. Taa ayaa keentay in bulsho walba ay ka aaminto waxyaabo kala duwan in lagu daaweyn karo sida dhiig yarida, nafaqa la'aanta, cunno xumida, dhiigbaxa, tiibishada iyo lafa jajabka. Taasina ma aha mid sax ah. Haddaba, Maadaama cabitaanka fiimta in ka badan 100 sano laga daba waday xayeysiin lagu qiyaasay in balaayiin dollar ku baxday, iyadoo weliba lagu sheegay inuu caafimaadka u roon yahay. Waqti aqoontu ay yareed, waxay shirkadda ku guuleysatay inay si sahlan suuq ku hesho, waxaana ilaa iyo hadda laga isticmaalaa in ka badan 65 waddan, waxaana lagu tiriyaa fiimtada in ay ka mid tahay shirkadaha farakutiriska ah ee ku badbaaday xayeysiinta. Maadaama cabitaanka uu nooga yimid dal Islaam ah oo bulshadu aysan ka didsanayn, weliba adeegsiga cabitaanka lala xiriiriyey xilliyada soonka oo lagu afuro iyo xajka oo hadiyad ahaan looga keeni jiray, aad ayay bulshadu ugu dhex faaftay in ay daawo iyo cabitaan ahaan loo isticmaalo si shaki la'aan ah. Maadaama badanaa fiimtada dadka loo keeno ay tahay nuuca fiimta cordial oo ah midda tiqda ah oo aan la barxin, taasoo 90% shirkadda ka sameyso dalka Sacuudiga, waxaa dadka laga dhaadhiciyey in aan la wada cabbi karin ayna u baahan tahay in la qaso sidii daawada, in yarna laga cabo. Waxaadna ka dareemi kartaa sidii ay hooyooyinkeen ama ayeeyaasheen u isticmaali jireen iyagoo furka ku cabbi jiray iyadoo aan la barxin subaxdii iyo habeenkii daawo ahaan. Laakiin taasi waa khalad dadka laga dhaadhiciyey oo aysan shirkaddu ugu talagelin, maxaa yeelay waa qaab ka mid ah qaababka cabitaanada shirkadaha u sameeyaan. Haddaba waxaa muhiim ah in aan ogaano waxa ay ka samaysan tahay fiimtada. Inkastoo muddo badan ay shirkaddu diidanayd inay shaaciso waxa cabitaankeeda laga sameeyey, laakiin muddo dhow ayaa la ogaaday in ay ka samaysan tahay waxyaabahan. 1. Biyo lagu daray cunsurka kaarboonka. 2. 3% waa dheecaan furuuto ah sida cinabka iyo tuudka. 3. Aashitada loo yaqaano citric acid iyo malic acid waa fiimtada qaar ka mid ah. 4. Dhadhan iyo caraf la sameeyey oo shirkadda u gaar ah. 5. Rinji ama kalar la isku daray oo cunooyinka lagu midabeeyo oo shirkadda u gaar ah. 6. Walxaha cabitaanka lagu xifdiyo sida potassium sorbate iyo sodium benzoate. 7. Sokor. Fiimto aan sokor lahayn way jirtaa. Shirkaddu waxay sameysaa dhowr iyo toban nooc oo fiimto ah. Waxyaabaha asalka ah waa isaga mid, laakiin waxyaabo lagu daro ama laga saaro way jiraan. Haddaba fiimtada iyo caafimaadka. Fiimtada waa cabitaan ka mid ah cabitaanada la qasto. Ma ahan daawo lagu daaweeyo cudur ama cillad qof ku dhaco. Balse haddii la barbar dhigo cabitaanada kale sida Biibsiga, Kookada, way ka dhib yar tahay markii la fiiriyo qaabka loo sameeyo iyo waxa laga sameeyo. Sidoo kale fiimtada looma isticmaali karo nafaqo ahaan, lagumana daaweeyo nafaqa darrida sida bulshadu qaar u isticmaasho. Ma jiro cudur la xaqiijiyey ama la og yahay ee laga qaado fiimtada, laakiin taasi kama dhigna inay caafimaadka u roon tahay. Carruurta yaryar iyo hooyada uurka leh looma siin karo nafaqo ahaan. Haddiiba la isticmaalayo se waxaa roon in caano lagu darsado inta biyo lagu dari lahaa amaba sideeda loo cabbi lahaa, khaasatan markii aad ku afuraysid adigoo gaajeysan. Laakiin dadka sideeda ku isticmaala iyadoo aan la barxin waxay ka qaadi karaan xanuunka gaastariiga iyo laabjeexa. Haweenka ku jira xilliga umusha ama dadka xanuunka la jiifo waxaa habboon wax dabiici ah oo waxtar u leh ayaa buuxa in loo hadiyeeyo ama lagula dardaarmo meeshii loo geyn lahaa cabitaanka fiimtada. Waan filayaa walaalaha qaaliga inaad ka faa'iidaysateen fiimtada iyo caafimaadka waxyaalaha ay ka samaysan tahay iyo inay daawo tahay in kale. Fadlan ha ka iloobin fiidiyowga inaad like saarto una share garayso asxaabtaada kale si ay uga faa'iidaystaan. Wasalaamu calaykum.